Jimciyaddu waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 25aad bay u dabaaldegaysaa. 25 sano ayay jimciyaddu runtii soo shaqaynaysay. 25 sano mu'asasa inay jirto oo weliba Soomaaliya ay ka jirto waa najaax taan is leeyahay. Waxaan rabnaa inaan isqiimayno 25 sano kadib xaggee u soconnaa.
25 sano waa waqti aad u badan, laakiin haddana haddii la fiiriyo xilligaas imisa organisation baa waddanka ka furmay oo ka aasaasmay, imisaa ka joogta hadda, waxaa laga yaabaa inay tiro yar yihiin inta ka joogta, laakiin marka horeysa boqolaal baa aasaasmay.
Labada shay oo u xumbaariyay bani aadamka waa col iyo abaar bale. Labadoo dalkeena way ka jiraan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa labadoo inuu naga dulqaado subxaana wa tacaala. Labaduba gurmud bay u baahan yihiin.
Shaqo la'aanta oo intaasoo qof ay meherad u wada yeeleen oo intaasoo qof ay ka badbaadiyeen inay dariiqaas ku dhacaan oo saxaaradaas ku dhintaan ama meel.
Sanadkii 2016 ee tegey runtii wuxuu ahaa sanad hawl badan iyo shaqo badan, isla markaasna jimciyadda ay wax badan runtii usoo qabsoomay. Hadday noqon lahayd dhammaan aqsaamta iyo waaxaha jimciyadda ay ka shaqayso, iyadoo fulinaysa ahdaafta iyo ru'yada ay boorka jimciyadda u dejiyeen, kaasoo ahaa in jimciyaddu ay noqoto jimciyad raa'id ku ah camalka insaaniga ah marka laga hadlayo deegaanka iyo qitaaca ay ka shaqayso.
Ilaahay mahad subxaana wa tacaala, waxaa xilliga la aasaasay dadkii aasaasay waxay ku aasaaseen mabda ah inaan profit laga raadinayn, faa'iido laga raadinaynin, in bulshada la rabo in wax loo qabto. Oo xilligaasoo xilligii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay way ka bilaabeen. Marka waxaa la yidhahdaa wixii si saxa lagu aasaaso si fiican buu si sax u soconayaa, wuuna sii barakoobayaa.
Waman axyaaha fakaannamaa axya naasa jamiican. Qofkii hal naf nooleeya oo muxuu ku nooleeyey? Waa u gargaaray isagoo baahan oo gaajo la liita iyuu u saciyey oo gaajadii ka saaray, intuu gurmad iyo u sameeyey ee gargaar. Isaga oo jaahil ah oo aan aqoon lahayn buu wax baray, wuu u gargaaray. Isaga oo man buu waraabiyey, wuu nooleeyey. Isaga oo dhunsan oo maskaxiyan u khaldan buu toosiyey oo hanuuniyey. Qofkaasi qof qofku nooleeyey buu la mid yahay.
Annagoo marka ka ambaqaadayna fulinta ru'yadaas fog iyo yacni risaalada ama fariinta jimciyadda ay leedahay oo ah in la sameeyo mashaariic joogto ah oo mustadaam ah, taasoo lagu xaqiijinayo in laga khafiifiyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada haysata, maadaama aanu ka dhex shaqaynayno bulsho ama mujtamac dowladdiisa ay burburtay, isla markaana aysan jirin cid u xilqabta ama adeegii uu u baahnaa sida ugu baahnaa aysan ugu istaagayn. Ayaan waxaan ka mid nahay juhuuddaas iyo dadaaladaas ay wadaan mu'asasaadka khayriga ah ama dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliya ka shaqeeya. Jimciyaddu waxay ka shaqeysaa aqsaam kala duwan sidaad wada ogsoon tihiin, ugu wen yahay waxbarashada, wacyigelinta iyo dhowrista ama daryeelka hooyada iyo carruurta, mashaariicda gurmadka degdega ah, nafaqaynta iyo caafimaadka. Wuxuu ka shaqeeyaa sidoo kale biyaha iyo fayadhowrka, kor u qaadista dhalinyarada, intaasoo mashaariic iyo guud ahaanba wax allaale wixii la xiriira horumarinta bulshada oo jimciyadda ay ka shaqeyso.
Marka Ilahay wax loogu mahadiy way subxaana wa tacaala shaqada fiican ee inoo soo qabsoontay ee soo qabateen. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay lain shakartum la aziidanakum. Haddii Ilaahay qofku uu Ilaahay uga mahad celiyo, Ilaahayga waafajiyey khayrka, Ilaahay wuu ziyaadinayaa, enerjigiisuna wuu ziyaadayaa, shaqadiisuna way sii hufnaanaysaa. Waxa lagu aasaasay ee lagu bilaabay inay tacliin ahayd. Tacliintuna waa shayga ugu muhiimsan ee qofka bini aadmiga noloshiisa wax ka bedeli kara. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin qofba qofku ka aqoon badan yahay ama waddanba waddanku ka aqoon badan yahay ama tacliinta uu ihtimaam ka siiyo uu ka horumarsan yahay.
Waxbarashada in hadda wixii ka dambeeya aan runtii tayada xoogga saaro, si marka arrintaas oo u hirgasho waxaanu ka bilownay in la qaato kow Macallimiin tayale in la qaato, oo runtii waxaan bilownay nidaam imtixaan ah oo macallimiinta lagu qaato si loo helo macallin tayale oo ku soo baxay competition fiican.
Tooganaysa hadafku tooganaya waxay ahayd tacliim bay ahayd. Haddana hadaf kale la soo baxday oo ahayd yacni musaacada dadweynaha iyo wixii dhib qaba iyo waxaan dhib qabinba inay musaacada. Hadda waxay ku darsatay inay la dagaalanto oo dagaal xoog leh ku qaado shaqa la'aanta.
Mashaariicda aan wadno waxaa ka mid ah oo runtii aan isleenahay mustaqbalka ahmiyad weyn buu bulshada ugu soo kordhin doonaa, waa xoojinta iyo kobcinta dhalinyarada. Center weyn ayay jimciyaddu dhistay oo hadda dhammaaday oo qalabeyntiisii ay dhammaatay oo aan bisha March insha Allahu tacaala gudihiisa aan furi doono. Centerkaas waxaa la yihahdaa Maandeeq Garden, beertii Maandeeq baa la dhahaa oo hashii Maandeeq baan ugu magac darnay. 542 shaqaale ah ayaa hadda jimciyadda ka shaqeeya oo isugu jira shaqaalo maamul ah, kuwo macallimiin ah, kuwo ka shaqeeya deegaamada fogfog. 36% waa gabdho hablaha. Hablaha marka hadda jimciyaddu kor bay usoo qaaday, 36% oo u dhiganta 195 waa gabdho. Runtii waana shaqada ugu quruxda badan oo ugu fiican bay gabdhuhu qabtaan.